Meherkaas xilligaa uu dhacay, Boorama uu ka dhacay, aduu kii meheriyaa tahay, ma wallaahi ba?
Ayaa igu wallaahi oo igu bilaahi ah.
Suma wallaahi waan ku celinayaa, ninkan Mushtaaq Cabdi Cismaan ceebay leeday iyo xumaanay leedahay aan ka maqlo iyo arrinay leeday inaanaan kala gacan la'aanayn.
Wax ku saabsan arrintaas maanta lasoo afgooyey, isagoo gurigiisa joogaan falaan ku dhufanayna.
Annaguna ku bogaadinayno qoyskaasina qoys xalaala ku yahay.
Anigoo ah Farxaan Cismaan oo Cali, ahna Farxaan Foodcadde, islamarkaana ah Mushtaaq Cabdi Cismaan adeerkeed.
Ilaahay baa mahad iskale marka koobaad, mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa waxgaradka iyo odayaasha guud ahaan bilwanta Garxajis oo ugu horeeya guddoomiyaha, salaadiinta, waxgaradka kala fadhiya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa qoyska iyo qaraabada halkaa ka soo jeeda, ayagana runtii hawsha haddaan ku taagannahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waxaan u nimid halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sulxi iyo wanaag inoogu dhameeyo. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: laa khayra fii kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Kulan fara badan oo laiskugu yimaadaa khayrba kuma jira baa Ilahay yidhi, saddex mooyaane. Waxaa ku jira islaaxu bayna annaas, ummadda in laga dhex shaqeeyo wanaagga iyo khayrka laga dhex dhaliyo, waana shay cibaado ah, Ilahay baana ka baryaynaa. Intaa marka laga yimaado, maanta halkan waxaan iskugu nimid, waan ka warhaynaa maanta social media waxaa ku jira tashniic fara badan iyo dacaayaad fara badan iyo runtii dhibaatooyin fara badan oo la dhibaateynayo laba ruux oo kala ah Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo Mushtaaq Cabdi Naano, oo runtii istoontay isna guursaday, laakiin si xun loo fasiray oo aan u aragnay inay tahay arrin siyaasadaysan, aan u aragnay inay tahay arrin qaabkaa looga faa'iidaysanayey. Anagu intaaban maqlaynaba noomay suurtogelin inaan ka jawaabno. Waxyaalaan uga jawaabi weynana waxaa ka mid ahayd inaananu jeclayn bulshada aanu xulfadwadaagta nahay laysu kaayo tiriyo isnahay oo 30-ka ardaaya ee Garxajis, annaguna aan isku haysanay 31aadka, inaan la oranin iyaga dhexdoodii bay ka jirtaa duulduul. Waxaan rabnay mar in la isku yimaado oo xaqiiqada loo gundadego. Maantana Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Halkan waxaan ku soo cadaynaynaa, kusoo bandhigaynaa inay gabadha iyo inankaasu meher xalaala isku guursadeen. Kole waa suurtagal oo diinta Ilaahay ka been sheegi mayno. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa nikaaxa bigayri waliyin. Guur ma jiro oo gabadha lama guursan karo weyla'aanteed. Waa sharci, waa diin weeye. Waan ka wada dheregsannahay gabadh la iska mehersadaa, dee waan dhalay hablo, nin walba hablo waa dhalay, in la iska mehersadaa mamnuuc weeyaan, sharciga Ilahay kuma banaana. Taasoo jirta, laakiin waad ka warhaysaan annaga beelaana ka soo jeedno, haddaan magac kasta iyo sumcad kasta iyo dhaqaalo kastaan haysanno oon u soo bandhigno reerihiina reer ka mida gabadh baan idiga rabnaa, markaasaa ninkaan saaxiibka ahayn odhanayaa waa balniya waan xaaladdu saas kuma wacnayn, wax ka bedeshid, oo suurtagal aanay noqonayn saan maanta isku hor fadhino inaan isku weydiisano gabadh. Waana caado dhaqan oo soo jirtay muddo, gooray kole inqiraad Ilaahay baa garan doona. Taasi waxay kaliftay labadii qof ee iscalmada ee reerkiina annaga waanu siinaayo, waanu guurinaa, oo annaga intay noo yimaadaan bayaan gabadhana siiyo, annaga waxba kuma xidhna, waa siinaa, laakiin idinku ma siisaan oo arrinkaa ma samaysaan. Taasi waxay kaliftay markaa annaga ragga xaggeega ka yimaada gabadha idiga doona, maadaama uu og yahay inaan la siinaynin, inay khasab noqoto ninkaasi inuu meel kale ku guursado gabadhi. Taasaana kaliftay qadiyadda maanta dhacday. In la sheesheegana foolxumo in laga baqa ayaa la damcay.
Arrinkaas runtii ayaan maanta doonaa meesha inaan ka caddayno. Waxaana jooga sheekhii meheriyey iyo shuhadadii, waxgaradkii beesha, odayaashii, dhammaan waa joognaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala sida ugu wanaagsan ay ugu habboon wax u dhammaadaan. Wabilahi towfiiq, wasalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Allahu tacaala haddana waxaan ku wareejin doonaa sheekhii gabadha meheriyey iyo shuhadadii insha Allahu tacaala si ay u caddeeyaan arrinkaas hadduu Ilaahay qadaro dhaar iyo wixii insha Allahu tacala ay noqotaba.
Meherkaas wuxuu ka dhacay magaalada Boorame. Meherkaasi wuxuu ka dhacay magaalada Boorame 2020-kii, 2020-kii bishii 11aad. Waayahay, halkanaa laiga kaxeeyey, iyagu way igu horreeyeen. Booramaan tegey. Markaan Boorama tegey, labadii qof ee isku meheriye ugu horreeyey may ahayn. Labadii qof een isku horreeyey ugu horreeyey isku meheriyo may ahayn. Dabeete gabadha magaceedii baan qoray. Markaa ninkii isagii saddexdii maqaad, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, magacii hooyadii, magacii da'diisa, intaa markaan ka qoran gabadha magaceedii qoray, magacii hooyadeedna waan qoray. Magaca hooyadeedna waan qoray. Hooyadeed waxaa la yidhahdaa Khadra Cabdi. Waxay sheegatay 27 jir ayay ii sheegatay. Intaa markay ii sheegatay ayaa waxaan ku yidhi, ma carmal baa tahay mise inan baa tahay? Shuruudo waxaa jira oo ku ansaxo nikaaxu, hadduu qodob ka maqnaadana uuna ansaxayn. Matiib baa tahay mise carmal baa tahay? Maya, carmal baan ahay. Warqaddii furoonka ma wadataa? Shahaadatu talaaq ma wadataa? Maya, ma wadato. Wax shuhuudoo halkan kuu joogo kuu caddaynaya ma jiraan? Maya, ma jiro. Waxaan kugu meherin karaa kitaabka Ilaahay ood ku dhaarato inaan carmal ahay, la ifuray, cadad baxay, oo aad ku dhaarato ayaan kugu meherin karaa, si kale kuguma meherin karo. Dabeeto markii ay dhaaratay ayaan waxaan ku idhi ninkan aan idhaahdo Barkhad Jaamac Xirsi, inaan kuu meheriyey raalli maad ka tahay? Haa. Meherkaaga maxaan ka dhigaa? Aday kugu xidhan tahay, ikhtiyaarka adigaa leh. Ya waxay tiri, takham dahaba ayaad igu meherinaysaa, takham dahaba. Dabeeto markii takhamkii dahabkaa iyo wixii aan u qoray ee aan dhaariyey, waa 2020-kii bishii 11aad ee aan dhaariyey, waxaan ku meheriyey sunnihii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: wamaa ataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, qof diintiisa iyo akhlaaqdiisu aad ogaataan inuu wanaagsan yahay, haddii uu idin yimaado u meheriya, fasawijuuhu, u meheriya. Haddaad u meherin weydaan, waxaa ka dambaysa fitna, ka dambaysa iyo fasaad ayaa ka dambaysa. Walaal, dad islaamaanu nahay, sifihii sharciga Ilaahay rasuulkiisuba ay ogolaayeen anoon qodobna ka tegin ayaan gabadhaa ku meheriyey 2020-kii bishii 11aad. Halkanaa laiga kaxeeyey, Bowramaa laigeeyey. Sidaa inay tahay kitaab qur'aana ayaan ku marayaa idinkoo intiinaas markhaati ka ah.
Raxmaan raxiim. Sheekh Axmedow, sidaa aad sheegtay inay tahay meherkaas xilligaa uu dhacay Boorama uu ka dhacay, aduu kii meheriyaa tahay, ma wallaahi ba?
Inaan gabadhaa meheriyey oo sidaan ku sheegay aan ku meheriyey ayaa igu wallaahi oo igu bilaahi ah, nin Ilaahay yaqaano aakhiriya qabrigiisoo turnay arag.
Labadii markhaati, labadii shuhuud ee labada markhaati ahaa, magacaaga maxaa adana?
Ani Mubaarak Cabdi Xasan.
Mubaarak Cabdi Xasanow, sheekhu inantaa uu meheriyey Mushtaaq Cabdi iyo Barkhad Batuun, shuhuuddii labadii shuhuud inaad ka mid tahay, ma wallaahi ba?
Wallaahi.
Ma bilaahi ba?
Wa bilaahi.
Ma tallaahi ba?
Wa tallaahi.
Magacaaga maxaa?
Mustafa Kosaar.
Mustafa Koosaarow, intaa shuhuudkaa hore la weydiiyin baa lagu weydiinayaa inay goobta aad joogtay sida sheekhu uu ku dhaartay, sheekhii meheriye uu yahay, adiguna labadii markhaati mid ka mid aad tahay, ma wallaahi ba?
Oo wallah.
Ma bilaahi ba?
Waa bilaah.
Ma tallaahi ba?
Watallaah.
Wixii xumaa ee xaaraanta ahaa ee beenta ahaa inay waxba ka jirin ee hore miidiyaha u galay, waxay u kalifay inaan ka hadlo maanta inay arrintani noqoto arrintii taa kullidig ahayd oo ah xaqiiqadii iyo waaqica jira iyo arrinta runteedii xaqiiqadeedu say ahayd. Maadaama aynu nahay dad islaama 100%, yacni dhaartaa iyo caddayntaa 100% baanu ku kalsoonnay. Anigoo ah Farxaan Cismaan Aw Cali, ahna Farxaan Food Cadde, islamarkaana ah Mushtaaq Cabdi Cismaan adeerkeed.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdi Cismaan, ahna Mushtaaq walaalkeed, Mushtaaq Cabdi Cismaan walaalkeed baanahay. Annagu waxaan martaa dhaartaa lagu soo gooyey, ahna wixii aan ku qancaynay barobagandadii miidiyaha ku jirtay, waxaan ku rumaysanay annagoo isku dhan dhaartaa ay soo jeediyeen qoladaas.
Dhinacayaga ama labada dhinac dhammaantood iyo odayaasha kale iyo salaadiinta kale, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa anoo codka dhinacaanan ka soo jeedo ee suldaanka waxay ku hadlaya afkooda, salaanta islaamkaan idinku salaamaya, asalaamu calaykum. Intaa markaan ka gudbo, sidaa uu u sheegay inankaan adeerka u ahay Farxaan iyo inankaan adeerka u ahay in Cabdi Cismaan, anigoo sii taakiidinaya o sii weyneynaya suldaankoodiina ah, waanu la qaadanay haddaanu nahay qabiilo iyo qurba. Sida kale haddaan sii yar macaaneeyo, waxay la tahay wixii galay dhikilahan ama barahan bulshaha barahan la yidhaah, in badan waa dhegaysanaynay, in badan waa dhegaysanaynay. Maaro waxaanu u lahayn ama xal waxaanu u lahayn wixii aanu kaga jawaabi lahayn, laakiin maanta waxaanu haynaa wixii aanu kaga jawaabaynay. Waxaanu leenahay kii wax xun ka wadayow walaal, intaad noo jirto ku ogaanay, intaad naga naxaysana ku ogaanay, intaad ceebtayada jeceshnayna ku ogaanay, kii naga naxayowna ku ogaanay, kii ceebtayada ka dhiidhiyayowna walaalayaal ogaanay. Kala baranay dadkii, kala baranay dadka. Wax weyn bay Mushtaaq arrinkeedaasi.